Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta kormeer waxa uu ku tegey xarunta dowladda hoose ee Xamar, halkaas uu kulan kula qaatay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Kulanka ay wada qaateen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo weliba gudoomiyaha Cumar Finish ayaa looga wada hadlay horumarinta gobolka Banaadir, sare u qaadidda amniga iyo weliba bilicda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu warbixin ka siiyey qaabka ay u socoto howlaha gobolka Banaadir iyo weliba dardargelinta shaqooyinka horumarineed ee gobolka. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa maamulka gobolka Banaadir u ballanqaaday in ay la shaqeyn doonto xukuumaddiisa, islamarkaana ay kala shaqeyn doonto fulinta qorshayaasha horumarineed ee u degsan, waxaana uu faray in ay la yimaadaan qorshayaal cadcad oo lagu horumarinayo magaalada Muqdisho. Kulankooda kadib, gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu ka warbixiyey kulankii uu maanta la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre.
Maantii waa maalintii koowaad oo aan soo fadhiisto xafiiska, waa 1da Sebtembar 2019. Waxaa sharaf ii ah markii ugu horreysay oo xafiiska soo fadhiisto inuu ra-iisul wasaaruhu booqasho noogu yimaado. Marka warbixin kooban ayaan siinay ra-iisul wasaaruhu kadib markuu xafiiska nagu soo booqday. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu booqday xafiisyada ku-xigeenada guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho. Intaa kadib, warbixin kooban kadib ayaan sigootinay. Ra-iisul wasaaruhu kulley siduu u arkay isagaaba sheegi doono aan rajeynayaa. Si aad iyo aad ayuu usoo dhoweeyey higsiga siyaasadeed ee aan soo bandhigay. Marka waan rajeynayaa si collective ah oo isku xirnaan ah inaan ku guda doono howlahayga, ayagoo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiiraduba ay igu taageeri doonaan, insha Allah.